Warar soo baxaya ayaa sheegayay in madaxweynihii Suuriya Bashaar al Asad uu ka cararay caasimadda dalkaasi ee Dimishiq, balse dowladdiisu waxa ay ku adkaysanaysaa in madaxweynuhu weli ku sugan yahay magaalada oo uu shaqadiisa sii wato. Arrintan ayaa imanaysa xilli mucaaradku ay ku dhowaanayaan magaalada Dimishiq oo meel 10 kilomitir u jirta lagu arkayay ciidamadooda uu sii gelaya gudaha magaalada. Xisadda ka taagan dalka Syria ayaa haysata baraha hore ee warbaahinta caalamka, waxaana kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda ay galeen oo magaalada Dimishiq ay weerar kaga qaadeen dhinaca waqooyi iyo koonfureed, iyagoo gudaha u galay magaalada la yidhaahdo Xoms oo ah magaalo aada muhiim u ah. Danta ugu weyn ee mucaaradka ka soo horjeeda Bashaar al Asad waxa weeye inay meesha ka saaraan isaga oo ay xukunkiisa 24 jirsaday soo gaabiyaan. Waxay ahayd sanadkii 2000 markii uu kursiga ka dhaxlay aabihii oo isna ahaa madaxweynihii Suuriya, Xaafid al Asad. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dadka ay ku abtirsadaan marka la eego dhanka diinta oo ay yihiin dadka Shiicada, gaar ahaan kooxda la yidhaahdo Calaawiyiinta laftoodu ay ka qaxiyaan dalka Syria, kuwaas oo ilmo Asad ay ku abtirsadaan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay kala baxayso shaqaalaheeda aan muhiimka ahayn waddanka Syria. Israa'iilna waxa ay ku andacoonaysaa inay ilaalin doonto ciidamada Qaramada Midoobey oo ay kaalmo iyo caawimo military siin doonto marka ay noqoto dhanka ammaankooda. Trump wuxuu ku tilmaamay Syria inay tahay meel khalkhalsan. Haddii ay gacanta ku dhigaan kooxahan hubaysan magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya, waxay noqonaysaa guul weyn oo taariikhiya tan iyo markii kacdoonnadu ay ka bilaabmeen sanadkii 2011-kii dhulka Carabta. Waxaa si weyn loo filayey in isbeddel weyne uu ku iman doono ninkani oo isagu markaasi waddanka Syria gacan bira ku hayay, balse caawimo uu ka helay Ruushka iyo xulafo ay Iiraan ugu muhiimsan tahay ayaa kursiga ku sii hayay oo jilibka u aasay. Maraykanku wuxuu sheegay inuu korka kala socdo xaaladda oo uu la xidhiidhay dalalka gobolka, waxaana mucaaradku ay guulo la yaab leh oo isdaba jooga ka gaadhayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Suuriya oo iyagu ka cararaya deegaanadii ay ku sugnaayeen. Wixii warar ah waxaad kala socon doontaan isla barta Weriye Axmed Seeko haddii Eebbe idmo.